Maanta ay taariikhda tahay 1da Juun 2008-da, waa maalin Axada. Waxaan fursad ku helnay inaan waraysi gaaban la yeelano mid ka mid ah maamulayaasha website Qarnimo oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Faarax. Waraysigan wuxuu dhacay sida tan. Masar Cumar, kusoo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay fursadda aada maanta isiisay, Cabdifataax.
Maadaama aad waayo aragnimo dheer u leedahay, Mr Cumar, siyaasadda Soomaaliya, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay ururka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya?
Horta khilaafka ururka soo kala dhexgalay ma aha wax cusub oo adduunka maanta maaragtay dhibaato weyn ama wax mucjis ah, waayo urur kasta oo la dhiso xubnihiisa sare iyo dadka ka tirsanba khilaaf oo soo kala dhexgalaa. Laakiin khilaafka ayaa dhowr nooc ah. Khilaafka haddii uu yahay khilaaf ku dhashay aqoon yari iyo xirfad la'aan ama maaragtay waxa loo yaqaano experience la'aan ama maaragtay ku dhashay yacni daacadnimo qalad ka dhacay hadduu yahay, xal waa loo heli karaa. Laakiin hadduu qaladkaas yahay mid ku dhacay qalad ah in ururkii ulajeedadii loogu talagalay in ay noqoto mid la iibsaday ama loo yaqaano qiyaamo qaran ama ku timid maaragtay in ururka ulajeedooyinka loogu talagalay in la kala dhantaalo si halgankiisa maaragtay loo yareeyo ama loo baabi'iyo, khilaafka noocaas oo kalea xal ma laha. Marka hadba waxay ku xiran tahay maaragtay khilaafka jiro ee la sheegayo sida uu yahay iyo caddaynta loo hayo. Laakiin ani waxaan qabaa caqliga wanaagsan in uu shaqeeyo, xubnaha ururka ee ugu sarsareeyo iyo yani dadka ka tirsan ururka maaragtay la shaqeeyo in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo khilaafka jiro si maaragtay caqli iyo cilmi ah loo maaragtay wajaho ee lagu xaliyo arrintaas ayay ku fiican tahay. Intii maaragtay si yani xirfad xumo ah saxaafadda maaragtay hadalla aan loo baahnayn la isugu dhaafin lahay, dadkiina loo kala dili lahay, tuhun iyo dhibaato aan jirina loo abuuri lahay si loo maaragtay wiiqo wax qabadka ururka.
Su-aasha labaad, sidee baad u aragtaa waxqabadka guddoomiyaha guddiga fulinta Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin siyaasadda ku cusub oo aada u firfircoon, Soomaalida iyo adduun weynana ay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin waxqabadkiisa. Runtiina waa nin u baahan inuu maaragtay waayo aragnimo aada u dheer oo siyaasadda maaragtay in iyo experience inuu helo si maaragtay uga faa'iideysto fursaddiisa. Marka wuxuu u baahan yahay in si niyad wanaag ah iyo kalsooni ah in loola shaqeeyo, in lagu garab istaago dadaalka uu wado, in wixii tala ah ee ka dhiman maaragtay dadaalkiisa la siiyo, in waxa uu u baahan yahay maaragtay Sheekh Shariif la tuso in uu noqon karo maaragtay nin hoggaan iyo mas-uuliyad u hayo ummadda Soomaaliyeed. Wayna ka wanaagsan tahay in maaragtay wax walba in kalsoonida iyo wadajirka lagu shaqeeyo intii qalad yar oo dhacay ama ku yimid maaragtay xirfad la'aan la isku qaban lahay ama shariftiisa meel looga dhici lahay. Marka ani waxaan qabaa Shariifka dadaalkiisa aad iyo aad ay u wanaagsan yahay haddii uu helo dad daacad ah oo la shaqeeyo, wixii qaladna ka saxo, wixii wanaagana ku saxo, haddii ilaa yiraahdo.
Mr Cumar, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, sidee baad u aragtaa fikirka ah in gacanna lagu dagaalamo, gacanna lagu raadiyo nabadda?
Soomaalida waxay tidhaahdaa guushaada baqa ayaa lagu daraa, waayo sababtoo ah haddii aad tidhaahdo aniga hal meel ayaan maaragtay halgankayga ama maaragtay awooddeyda aan istaajinaa, runtii waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican ama Soomaalida sida ay tidhahdo banooniga sidii loo cayaaro ayaa maaragtay sidii lagula cayaaro ayaa loo cayaaraa. Waayo haddii maaragtay gacanna aad nabad ku raadiso, gacanna aad ku dagaalanto, runtii waa fursad aad uga faa'iidaysan karto yacni waxyaabaha yacni cambaareynta ah ama yacni magac yani sharaf ka dhaca maalin walba lagugu sameynayo. Waayo wax haddaan dib u raacno, inta badan waxaan maqli jirnay maxaakiimta ma rabaan wada hadal, maaragtay waa dad rabo ayaga fikirkooda kaliya in uu shaqeeyo, waa dad maaragtay aan rabin inay la fadhiistaan dadka ajnabiga ah. Marka waa in la tusaa ajnabiga in haddii wada hadal iyo maaragtay nabad Soomaaliya in loo raadiyo ay noqotana in lala fadhiisan karo, in lala gorgortami karo, in maaragtay si cad loogu sheego Soomaaliya sharafteeda iyo qarannimadeeda iyo maaragtay xorriyaddeeda wax gorgortan ku jira inaysan ahayn, oo la rabo in la yidhaahdo okay, Soomaaliya waxay ahayd dal xor ah, waxay ahayd dad dowlad leh, maaragtay waa shacab xor ah. Marka xornimadoodii iyo sharaftoodii in ay sidii ay ahayd u haystaanna wax gorgortan geli kara ma aha. Marka waddankani waxaa kusoo duulay yacni dowlad shisheeye oo dowlado kale ee maaragtay ay dabada ka riixayaan. Marka waa in la tusaa maaragtay in Soomaaliya.
Sharafteeda iyo maarata qarannimadeeda wax gorgortan geli kara inaysan ahayn. Marka waa wanaagsan tahay, waana fikir aada u fiican haddii yacni mowqifkii yacni la istaagay sidii uu ahay maarata loo tixgeliyo. Dadka wadahadalka aad ka raadinaysa ama kaa raadinaya waa inaad la fadhiisataa, laakiin mar walba waxaad ka digtoonaataa fikirkooda in ay maaragtay ay kugu qaldaan oo si kaaga meesha looga saaro.
Ya Master Cumar, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa xal ah uu keeni karaa shirka qarsoodiga la sheegayo oo dhex maray Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo Etoobiya iyo kan lagu wado inuu dib ugu furmo Jabuuti?
Runtii horta aniga ma hubo in uu jiro shirka qarsoodiga ay la leeyahay maaragtay Sheekh Shariif iyo wax u dhex maray saraakiil Etoobiyana, laakiin haddii uu jiro waxaan qabaa waa fursad iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo ururka isbihaysiga maaragtay dib u xoreyn Soomaaliya, sababtoo ah yacni Soomaalida waxay tidhahdaa dab aadan ku guban dambatiisa lagama leexdo. Marka waxaad arkaysaa maaragtay dowladda Etoobiya iyo dadka la shaqeeyo in fikirkoodii ahaa waddankan ay maaragtay iyo fikraddii ay ka rabeen iyo ujeedadii waddankan loo yimid in ay hergeli weysay, yacni muddadii sanadka iyo dheeraadka ay joogeen. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaad arkaysaa in dagaal culus oo aad iyo aad u dhaawacayo, dhibaato weyn u geysanaya ciidamada Etoobiya in lagu hayo. Marka saas darteed dowladda Etoobiya maanta waxay ay taagan tahay in ay hesho fursad ama waxa loo yaqaana way out. Marka waxay raadinaysaa waa lagaa badiyey, xoog baa lagu soo saaray intii la dhihi lahay, inay maanta ay raadiso weyga ay ku bixi lahayd. Marka haddii arrintaasi ay jirto, yani waa fursad yani lagu keenay sharaf iyo dagaal iyo xoog. Marka ma qabo wax dhibaa inay tahay, waana lala gorgortami karaa. Ee fikirka ah maaragtay shirka maanta ka dhacaya Jabuuti, yani laftiisa waa shir ay dabada ka wadaan maaragtay dadka loo yaqaano ama ururada lagu magacaabo international community. Marka asaga laftiisa ma aha shir naxariis iyo maaragtay soomaalinimo iyo dhibaatada ummad Soomaaliyeed yani cabsi laga qabo oo loo qabanayo ama naxariis loo naxayo, laakiin waa shir ayaga laftooda ay arkeen kuleelka Soomaaliya ka jiro, in Soomaaliya maanta aan xoog lagu maquunin karin, in Soomaaliya sharafteeda aan meel looga dhici karin. Marka ayaga laftooda waxay raadinayaan in ummadda Soomaaliyeed ee maanta u istaagtay inay sharaftooda iyo yani qarnimadooda inay difaacdaan in hadda la tuso weji wanaagsan intii yani ceeb iyo dhibaato iyo fadeexa lagu kala tegi lahay. Marka waa arrin maaragtay asaga laftiisa maaragtay sidaan hore usoo sheegay, wadahadalka waxba ma dhibo. Marka la fadhiiso, gorgortankaaga maaragtay u geyso, ayagana waxay wadaan ha kula yimaadaan. Laakiin marna waxaan aan ka waaninaa maaragtay Sheekh Shariif iyo dadka la joogo in aan lagu degdegin in heshiis qabyo ah ama dhib u keenaya dalka iyo dadka inay soo qaadaan. Marka maanta waxaan leeyahay guusha gacanta ayay idinkugu jirtaa. Marka marna ha qaadanina waxyaabo raqiis ah oo dhib idinka berri idin keeni karo, dalka iyo dadkana dhib u keeni karo. Soomaaliyeed in aan u sheego, shacabka reer Etoobiya waa dad walaalo aan nahay, waa dad maaragtay isdhexgal iyo maaragtay walaaltinimo inaga dhexayso, ma aha dad cadowtinimo iyo maaragtay dhibaato inaga dhexayso. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan shacabka waa dad aan walaalanahay, waa dad ixtiraam iyo darisnimo wanaag loo baahan yahay inaan kula dhaqanno. Laakiin waxa dhib nagu haayo ama ummaddeena xasuuqay waa rajiimka meesha ka jira oo ummadda reer Etoobiya lafteeda dhib ku haayo. Okay, rajiimkaas oo annagana dhibaato aada u weyn iyo gumaysi noo keenay. Marka waa in la kala saaraa shacabka iyo rajiimka meesha ka jira dhibaatada ay nagu hayaan. Marka rajiimkan wuxuu u adeegaa dowlado shisheeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dadkaas walaalaheen ah in mar walba aan darisnimo wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf aan kula noolaano. Rajiimkana haddii Ilaahay idmo waan waanta la wado haddii ay u dhaga nuglaan waayaan, waxaan qabaa 5ta bil ay soo socoto mana la gaarayaan. Marka in loo istaago yacni rag iyo dumar sidii dalkaasi sharaftiisa iyo qarnimadiisa loo soo celin lahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Master Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay warbixintii aad naga siisay su-aalihii aan ku weydiinay.
Cabdifatax, aad iyo aad u mahadsan tahay fursadda qiimaha le maanta aad siisay. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Akhristayaasha iyo daawadayaasha website-ka Qarannimo Online waxaan u sheegaynaa inuu barnaamijkan noqon doono mid joogto ah oo noo socon doono.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo. Mahadsanidin.